Waayahay, maxaa ka soo kordhay xiisadii dagaal ee ka taagnayd Puntland 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, wadahadallo u socday Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto ciidamada kumaandooska Danab ee uu hogaaminahayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee fadhigooda uu yahay magaalada Garawo ee caasimada maamulka Puntland. Is-afgarad la sheegay inay gaadheen iyo ergadii u kala dabqaadaysay iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa saacadihii Deni uu u qabtay dhammaan ciidamada sheegta dowladda federaalka Soomaaliya wuu dhammaaday. Ciidan ilaa iyo hadda isa soo dhiibay oo rasmiya oo la hayana ma jiro. Haddaba maxaa qorshaysan? Deni maxaa laga filan karaa? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dowladda federaalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan ka shaqaynaynaa, ciidan federaal ka tirsanna kuma arki karno, ama hal askari oo federaal ka tirsanna indhaha ma saari karno. Waa go-aankii ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni. Sidee la isku waafajin karaa in adoo ka shaqaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, adoo ka shaqaynaya dowladda federaalka ama ummadda Soomaaliyeed federaalismkii u dhexeeyey, adigoo u tartamaya madaxweyne Soomaaliyeed, in aad haddanana tiraahdo hal askari oo ka tirsan federaal kuma arki karo deegaanka madaxweyne aan ka ahay? Bal iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa. Deni waxa uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu la wareegay gacan ku haynta magaaladaasi, islamarkaana uu qabsaday saldhigyadii ciidamada dowladda federaalka ee kala duwan ee halkaasi ay ku lahaayeen. Iyadana ujeedada Deni uu halkaasi u tegayo ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kala duwan u istaagi doonaa xaggay ku dambeeyeen ciidankii BSF. Saldhiggii Boosaaso waa laga qabsaday, saldhiggii Gaalkacyo waa laga qabsaday, xaggee ayay ku dambeeyeen? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay 48-dii saac ee lasoo dhaafay Puntland waxay ku jirtay xiisad dagaal. Meelo dagaallo ayaa ka dhacay, meelana wax dhibaataa kama dhicin, hase ahaatee dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka bulshada iyo weliba ganacsigii. Wuxuu dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Sidaan wada ogsoonaynba, Deni ayaa weerar ku qaaday saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada BSF ay halkaasi ku lahaayeen. Saldhiggii gacanta ayuu ku dhigay. Ciidankii kale ee dowladda federaalka ee ku sugnaa magaalada Gaalkacayana iyagoo dagaal kuwa BSF maaya, kuwii kale iyagoo wax dagaal aan la kulmin ayay iskaga bixeen xeryihii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacayo ee dhinaca Puntland, dhanka Galmudug ayayna u wareegeen. Sidoo kaleeto magaalada Boosaaso saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada BSF ay ku lahaayeen guud ahaan Puntland, iyadoo wax dagaal uusan ka dhicin ayay la wareegeen ciidamada taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni. Intaasi kadib Deni amar ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi 48 saacadood ayay haystaan ciidamada dowladda federaalka sheegtay ee Puntland gudaheeda ku sugan inay isku soo dhiibaan. Haddii ay isa soo dhiibi waayaan, iyagaa isgaranhaya buu yidhi. 48-dii saacadood waa dhammaatay, wax ciidana oo isa soo dhiibayna ma jiro markii laga reebo ciidankii BSF oo iyagu qaybna Deni isku soo dhiibay, qaybna xuduudaha Galmudug iyo Waqooyi Bari ka tallaabay oo labadaasi maamul kala galay. Haddaba Deni maxaa laga filan karaa? Deni wuxuu diray horta isa soo dhiiba markuu lahaa erguu kala diray. Xagee u kala diray? Ergo wuxuu u diray ciidanka Jenaraal Jamcaale uu hogaaminahayo ee duleedka magaalada Garowe ku sugan ee kumaandooska Danab. Ergana wuxuu u diray ciidamada ku kala sugan Carmo, Goldogob, Gaalkacayo duleedkeeda oo waxa weeye xoogaha ka yara dheer, adigu Bari iyo Nugaal ciidamada ku kala sugan ee dowladda federaalka sheegtay ee qaarkood ciidamo beeleedyada markaasi is-abaabule ee federaalka ku biiraya ayuu ergo u kala diray. Ciidamadu qaarkood ergadii waa ogolaadeen, sida wararku nagu soo gaarayaan. Jenaraal Jamcaale oo ugu adkaa ishana lagu hayay, dowladda federaalkuna goordhow ay waadhow ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed dhammaan Puntland taliyaha isku haystaan, ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu ogolaaday in ciidanka kumaandooska Danab.
ay kusoo biiraan Puntland ama ciidanka Deni ay kusoo biiraan, isagana jago iyo dhaqaale wuxuu raba la siiyo, ciidamadana iyagoo tiknikadooda iyo hubkooda wata in la liiskareeyo oo lagu daro ciidanka Daraawiishta Puntland ee Deni ka amar qaata. Ma xuma in amniga la ilaaliyo, inuusan dagaal ka dhicin, inaan la dagaalamin, in dadkaan la isku laynin, in ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed aan la isku halaagin. Arrin fiican weeye, nabaddu wax ka fiican ma jiro. Hase ahaatee in la heshiiyana ceeb uma arko. Jenaraal Jimcaale inuu dib ugu laabto ciidankiisa isagu uu aas-aasay ee aasaaskiisa uu lahaa ee Daraawiishta Puntland, inuu Puntland amnigeeda ka shaqeeyo isagoo sargaala, waxay dowladdu usoo magacowdayba intaa bay ahayd in amniga ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyay ahayd, oo taliyaha loo soo magacaabay ma ahayn beer iifale, waxay ahayd inuu ciidamada hogaamiyo, uu amniga ka shaqeeyo. Lama diidana haddii arrinta ay soo baxdo, ay dhab noqoto xogtaa cusub ee na soo gaadhay, arrin fiican weeye. Hase ahaatee laba arrimood bay ii cuntami weyday. Deni inuu yidhaahdo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya, madaxweynaan u tartamaya, dadka Soomaaliyeed baa badbaadinaya, haddanana uu yidhaahdo hal askari oo federaal sheegta Puntland laguma arki karo. Arrintaas isku kay qaban weyday. Bal talow dadkay daawanayow, ila dhegaysto, ila fiiriyo, oo adoo madaxweyne maamul goboleeda, adigoo waxa weeye madaxweyne federaal u sharaxan, inaad tirahdo haddana hal askari oo federaal kuma arki karo Puntland, bal arrintaa micnaheedu maxay tahay? Arrinta marka isku kay qaban weyday horta waa arrintaa ee la yaab kale. Bal idinka adiga ay daawanaya ee muuqaalkan hadduu kusoo gaadhay ee fiirinaya ee hadalkaa dhegaystay, bal isqabadsii. Madaxweyne maamul goboleed baan ahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya, dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, madaxweyne federaal baan u sharaxanahay, haddana hal qof oo askari ah oo federaal sheegta iyo hal qof oo siyaasi ah oo federaal taageersan Puntland laguma arki karo oo haysa soo dhiibaan. Waa hadalka Deni ee bal horta iswaafajiya. Taana iyadana waa qodob yaalla oo dadka Soomaaliyeed inay bal arrintaas aragtidooda ka dhiibtaan aynu u baahannahay. Marka waxaa inaga codsanayaa qeybta commentiga inaad soo wada qortaan, hadhowna qofka meeshuu joogo weliba magacaada iyo halkaad joogtid iyo aragtidaada isa soo raaci. Waxbana qoraalka ha dheeraynin, gaabiya. Waa soo qaadani, waa ballan insha Allahu tacaala, muuqaal dheer ayaana ka samayn doonaa. Way intaasi markii laga soo tago, ciidamadu wada hadal ayaa lagula maqan yahay. Ciidanka Carmo ku sugan waxaa la ii xaqiijiyey inay sheegeen inay diyaar u yihiin inay soo biiraan, hase ahaatee shuruudo ayay ku xidheen. Waxay sheegteen in taliyaha ciidankaas hogaaminaya iyaga laga soo dhaxulo oo taliyo loo magacaabo. Waa qodobka labaadee in xuquuqdii ay helaan. Waa qodobka saddexaad ee saraakiishii hadashay ee miidiyaha ku jirtay inaan wax raacashaa oo revenge ama aargudasha aan lagu samaynin, oo iyo weliba siyaasiyiintii odayaashiiba. Deni gudaha Puntland haddii marka intaa la iswaafajiyo, Jimcaalana arrinta soo baxaysa ay dhab noqoto, waxay ka dhigaalan tahay dagaalkii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeyey Deni ayaa ku adkaaday. Intaa horta waa dagaalka iyo faahfaahintiisa. In yar baa dib ugu noqonaya. Marka Deni muxuu rabaa? Deni wuxuu rabaa Puntland oo go'doon ku jirta, Puntland oo qof ka daba hadli kara uusan jirin, Puntland oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhacsiiyo, Puntland oo uu ku koobo inay tahay qabiil ama hal qoys ayuu Puntland la doonayaa Deni. Puntlandtaa dhaqaanay, xadaaradda badnayd, xadaariga ahayd, dowladda jeclayd, ummadda Soomaaliyeed jeclayd, midnimada jeclayd, doorka federaalismka qeybta ka qaadan jirtay, lama rabo Puntland sidaan lamuu rabo Deni. Deni sidaan lama rabo. Deni wuxuu la rabaa Puntland oo go'doon ku jirta in doorashada federaalka ay dhacdo. Markay doorashada federaalka dhacdo, hadduu doonto uu soo waayo, inay dib usoo noqdo, uu Puntland meel ku ooto ee ugu oodaato, oo aysan helin mashaariicaha federaalka, oo aysan helin dheefta federaalka, oo aysan dadku ka faa'iidaysanin dowladnimada iyo isdhexgalka, oo aysan noqonin meel dadka Soomaaliyeed ay imaan karaan, aragtidoodana ku dhiiban karaan aysan noqonin ayuu la rabaa Deni. Taasuu la rabaa.
Axmed Madoobe iyo isaga ayaa isku aragtiya. Axmed Madoobena haddee waxaa weeye waa ninka halka magaalo haysta, hal magaalo iska haystaa. Halkaa magaalo ayuu doonayaa inuu la barbar dhigo oo la mid ka dhigo Puntland weynayd ee xortahay. Marka de Axmed Madoobe ayaa ka aqli badiyey Deni, sababta Axmed Madoobe meel kale ku dhudhuxsado ma haysto, waa hal magaalo keliya oo Kismaayo la yidhaahdo. Laakiin ninkan magaalooyinka haystay ee wadanka dhan haystay ee waqooyi bari dadku aadi jireen, ee Somaliland aadayeen, ee xagga aadayeen, Galmudug aadayeen, ee xagga Banaadir aadayeen, ee saa loo kala waxaa ka wadaa Hiiraan aadayeen, saa loo kala socday ayuu xayndaab oodab buu ku ootay. Xayndaabkaasuu rabaa inay dadka reer Puntland ay ugu jiraan oo qofna uusan ka daba hadlin. Deni saasuu doonaya. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, waa inay horta taa ogaadaan. Waynu eegi doonaa, xaaladdu way socotaa, wixii kasoo kordhana waynu muuqaaladeena dambe haddii Ilaah yidhaahdo.